Ma oggolaanayno dastuur aan heshiis lagu ahayn oy Soomaali u dhaneen oo xildhibaanadii nagu metelay loo diiday codkoodii, loo diiday xurriyaddoodii, inna lagu maamulo oo naloogu dowladeeyo ma yeeli doono. Isteedkii lagu dhaariyey ood madaxdu ahayd iyo jiritaankiisiyaa god ku socda. Marka inaad madaxa laalaadsato kuma geynayso inaad cimrigaadu ku dheeraado. Ceeb baad meesha kala tegaysaa. Waxaad ogaanaysaan waxaad soo diideen inaan idinla diidnay marka hore. Ka Jubbaland oo wakiile u ah, waxaad ogaanaysaan waxaad soo diideen inaan idinla diidnay marka hore. Ma oggolaanayno dastuur aan heshiis lagu ahayn oy Soomaali u dhaneen oo xildhibaanadii nagu metelay loo diiday codkoodii, loo diiday xurriyaddoodii, inna lagu maamulo oo naloogu dowladeeyo ma yeeli doono. Waa ku mahadsantihiin. Wada tashigana waa gadaalo u weyn yahay. Wixii laga soo saari doono waa laga soo saari doonaa. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda isku xiran baa afkooda lagu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihiin. Fariinta aadna soo gaarsiiseen waa qaadanay, waa idin xumbaarnay, waa idin raalli baan idinka nahay. Marka insha Allahu tacaala xildhibaanada waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo halkan lagu xanibay ee sharaftoodii lagu ciyaaray Puntland u socday deegaan doorashadoodii oo aan u malaynayo maalinkii saddexaad ku xabisan Xalane. Ayagana waxaan leenahay walaalayaalow raalli ahaada, waktigiina waa imaan doonaa, kaalintiinina waa qaadateen, dadkiina Soomaaliyeed iyo deegaanadiinina waa idin ogyihiin. Marka insha Allahu tacaala iyagana intaasaan dhihi lahaa, dulqaata, kullu aatin qariib, meel loo socdo waa dhowdahay, waktigaaba iska dhow, iska dulqaata iyagana dhihi lahaa. Marka insha Allahu Soomaalida dhammaanteedana waxaan ugu baaqayaa inay Soomaali danteeda garato. Soomaali waa issoo dishay. Federaalismkan in Soomaalida isugu keena loogu talagalay, sida ay hadda wax u socdaanna ma muuqato sidii Soomaali loogu talagalay in laisugu keeno. Dowladdan kama muuqato. Marka isteedyada nala midka ah inay xisaabtamaan oo dib isu fiiriyaan oo dowladdan meesha u socoto arkaan, kuwa madaxda u ahna ay dantooda keliya ayna fiirinino. Waxaa la yidhaahdaa danta guud markii la helaa danta gaarka la helaa. War Soomaalinimida ceel ku socota, isteedkii lagu dhaariyey ood madaxdu ahayd iyo jiritaankiisiyaa god ku socda. Marka inaad madaxa laalaadsato kuma geynayso inaad cimrigaadu ku dheeraado. Ceeb baad meesha kala tegaysaa. Iyagana waxaa dhihi lahaa sharciga ku soo laabta, wixii lidiin doorta ku soo laabta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#